Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, maanta adigoo abaaraha subaxa hore, adigoo 4ta 5 saac meelahaas, adigoo 4ta ilaa iyo 5ta inta udhexeysa ayaa waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka Singham 3 ama Singham Again. Saaxiibayaal, filimkan hadda, haddaba saaxiibayaal, horta filimka action ahaan waa heer sare. Horta actionka waxyaabaha marka lagu soo daray u dheeriga waxaa waaye waa tafaafulka Ramayana iyo Ravan oo ay kala matanayaan Ajay iyo Arjun Kapoor. Sidaa darteed marka filimkan goosgooskiisa markaan kala dhigdhigna, saaxiibayaal, waa 5 daqiiqo ku dhowaad oo goosgoos ah. Waa filimkii ugu dheeraay oo Hindiya oo baalkii goosgoos daqiiqada intaas leeg laga soo bandhigo. Haddaba marka director Rohit Shetty goosgooskan asaga waa uu soo bandhigo oo keliya, laakiinse labadii goosgoos oo Singham 2 iyo Singham 1, Singham 3 uma dhowa. Xataa labadaas goosgoos xataa mid ka mid ah sooma gaari karo, xataa wadadiisa xataa kuma soo jira, saaxiibayaal. Maxaa yeelay labada goosgoos one, Singham 1 iyo Singham 2, waxay ku dhisnaayeen Ajay ayay ku dhisnaayeen, Bajirao Singham ayay ku dhisnaayeen, saaxiibayaal. Laakiin goosgooskan Ajay wax la yidhaahdo action haba yaraa tahay xataa kuma laha. Inuu uga sheekeynayo wiilkiisa asaga iyo Kareena Kapoor oo meel maqaayada fadhiya, cafeteria, oo wiil ay dhaleen ay uga sheekeynayaan micnaha waxqabadka oo asaga uu sameeyey ay uga sheekeynayaan, iyo asagoo socdo oo mar oo ka badbaadinaya Kareena Kapoor qoray lasoo tuuray, asagoo mar oo Ramayana iska dhigayo, odayaasha tafaafulka asoo iska dhigayo, oo mar ay lugaha ay ka qabsanayaan Ranveer Singh iyo Tiger Shroff ay lugaha ka qabsanayaan. Ma ahane goosgooska nuxur loo daawado hadda ma laha. Actionkiisu waa waali, laakiinse ogaada, waxaad ogaatiin filim haddii atoorayaashu ay ku bataan oo action ah, waa action waayaan ku dhaha, waxaa idin dhahayo waa action. Film action ah haddii atoorayaasha ay ku bataan, waxaa ogaateen inta badan sheekooyinkooda waa ay khasaaraan. Marka sidaa darteed filimkan Rohit Shetty oo agaasimay kulley goosgooskan waxaan kusoo koobaa horta oo aan sii karaa laba xidig iyo bar ilaa iyo laba xidig, weliba laba xidig iyo laba xidig iyo bar iska sii waxoogaa. Macnaha hogaamiyaasha lama dhaliili karo, laakiinse goosgooska filimkan markii aan kala qaadqaadna, saaxiibayaal, gabadha la yidhaahdo Deepika actionkeeda waa loose, waa daatay. Ninka odagaha Ranveer Singh maba kusii jira, waa poor action waay, meesha ugu hoosey sagxaduu tagay. Tiger Shroff rajaba ma lahanba. Ajay wax action tiro badan oo maanta uu dagaalamayo maba ku jiraba. Asaga dhan waa inuu socod, waa sheekadii socodka oo bilaawday, heestii socodka uu ku qaadayo oo bilaaba, saaxiibayaal, ninka odaga Ajay. Sidaa darteed Kareena Kapoor ah xoogaaba xanaaq xanaaq iyo energy kusoo gelayso. Waxaan dhihi karnaa Kumaar ayaan dhihi karnaa wax dhaqdhaqaaqayay filimka. Waxaan dhihi karnaa Kumaar oo keliya iyo ninka lasoo labeeyo bahalkii waa Arjun Kapoor. Arjun qaybtiisa oo fiiliyaanka oo laadarnimada innaba caadi maha, saaxiibayaal. Ajay xataa ma sameynayo actionada uu ku jilaayo Arjun Kapoor, actionada uu kusoo galo goosgooska xataa Ajay ma hayo. Ajay asoo Ramayana iska dhigayo, lugaha la qabsanayo, laga duceysanayo, Ranveer Singh mar subinayo, Deepika mar Tiger Shroff, waxa ma ahane. War waxaan ku idhi Arjun Kapoor qeyb inta yartaa oo laga soo geliya innaba caadi maaha, indhaha lagama qaadi karta. Arka askarta soo u leenayo meesha saldhigga uu joogo, askarta soo ugu baaba'ayo iyo waxyaabahaas ayaaba ku dilayaba. Laakiin hogaamiyeyaasha waxaan Kumaar ahayn ma ahana, inta kale umahay, saaxiib. Action iska boodbooda iyo qosol qosol, Deepika qosol qosol ay meesha ugu jirtaa, Ranveer Singh kaba sii daranba, waa iska boodbood waaye iyo qeyle qeyle iyo sheek sheeko meesha ku hayaa. Dhammaadka keliya Kumaar soo galaa, oo Kumaar markuu soo galo xoogaa bahalka uu goosgooska oo xoogaa yar macaanaana. Marka sidaa darteed waxaan dhihi karnaa filimkan labadaas xidig iyo barka aan ku siinaynaa, saaxiibayaal. Kulley aniga kasaafimaadiye ahaan channelkan waxaan sii karaa laba xidig iyo bar goosgooska Singham Again. Box Office India xataa waxay leedahay, waa ay ka hadashay, waxay tiri iyada laftirkeeda markaa idiin soo kooba, saaxiibayaal, goosgoos poor ah oo liito ayuu soo bandhigay ayaa layidhi Rohit Shetty. Marka meel Box Office India waxaas ay ka tiri, annaga intee joognaa? Marka kulley marka anigu goosgooskaas intaas ayaan ku calaamadiyey, saaxiibayaal. Marka aan ka gudubno wararka kale, aan usii gudubno. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid a ninkii odaga ahaa Mammootty, saaxiibayaal, ayaa comeback kusoo sameynaya dhankaas iyo Bollywoodka. Film Bollywood ayuu sameynaya, saaxiibayaal, wuxuuna kasoo muuqan doonaa filimka Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay, Sandeep Reddy Vangana oo hogaamiye ka yahay. Waxaan kaloo xasuusanaa gabadha la yidhahdo Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan filimkan inay laadiriin ka yihiin ayaan xasuusanaa, si hadda kahor mar aan xan ahayd ayaan ku maqalnay. Sidaa darteed markaa.
Mammootty asagana hadeertaan sheekadan waa xan, laakiin wax walbo xan noqdaba waa ay si ficila ayaa loo soo gudbiyaa, saaxiibayaal. Laakiin waan ka war sugaynaa filimkan in labadan nin ay ku jiraan. Haddaba marka Prabhas, saaxiibayaal, waa aqlilow. Wuxuu isku qaadanaa filimka Salaar 2 waxaa lagu soo daray kal hore, waad ogeedeen, Mohanlal ayaa lagu soo daray, waan la soconnaa oo door muhiim ayuu ku yeelanaa layidhi filimka Salaar 2. Hadeertaana filimkiisa kale Spirit ayuu walaalkiis Mohanlal kusoo daray Mammootty. Marka waa ninka odagaa Prabhas nin aqli la waayo soo u xisaabtamaya ma ogi, ma asaa gudbiyey shaxdan, ma directoradan ayagay maskaxdooda kasoo maaxatay, ma ogi. Laakiin labadan superstar hadduu labadiisa filim oo kala gashto, Malayalamka waa kala kaca. Salaar 2 horaaba waxaa ugu jira Prithviraj Sukumar, Spiritna wax Malayalam kuma jira, laakiin odagan ayaa haddana lagu soo cimaamadi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Rocking Star Yash, saaxiibayaal, filimkiisa ciwaanka maka degaya dhowrka maalmood ee xamaasad ayay leedahay. Rocking Star Yash filimkiisa Toxic, saaxiibayaal, waxaa ka cusub. Waxaa la leeyahay hadda waxaan kasoo xignay Midday ayaan kasoo xignay shabakadaas, Midday ayaan kasoo xignay. Sidaa darteed waxay leedahay shabakadan waxaa loo hakiyey ayaa layidhi filimka Rocking Star Yash. Arrimaha jiro horta waxaa ka kooban laba arrina loo hakiyey. Mid waa soo bandhigista filimka Thalapathy 69 ayay tiri, carabka ay ku dhufatay. Midka labaadna waxaa waaye jadwalka saddexaad ayaa dhammaaday oo Bangalore. Marka waxaa lasoo aadaya ayaa layidhi dhankaasi Mumbai ayaa lasoo aadayay. Bishan Oktoobar 8-deeda ayaa la rabay in Mumbai laga suubiyo baalkii shootinno aad u tiro badan oo dhowr shootin ah oo ay ku jiraan Huma Qureshi, gabadha la yidhahdo Kiara Advani. Inta labadaas qof iyo shootinno ay ku jiraan ayaa la rabay in laga qabto dhankaas iyo Mumbai. Sidaa darteed marka meesha waxaa ka maqanaa layidhi gabadha Kiara Advani oo jirta dhankaas iyo Talyaaniga, maadaama ay heeso romance ah ay ku sameynaysa dhankaas iyo Talyaaniga, saaxiibayaal, ayada iyo Hrithik, maadaama filimka War 2 ay qayb ka tahay Kiara Advani. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay jadwalkii la rabay in lagu qabto Mumbai dib ayaa loo dhigay gebi ahaanba. Marka filimka qaabkaas ayaa loo hakiyey ayaa la leeyahay, laakiin cilad kale ma jirto. Saameynta Thalapathy 69 maxaa yeela dheh Rocking Star Yash markaa fiirisid iyo Thalapathy 69 waxaa saameyn badan Thalapathy Vijay ayaa saameyn badan, saaxiibayaal. Vijay iyo bahalkii iyo Yashna waxaa filmaanta kusoo horreeyey Vijay. Vijayna waa noo superstar weyna, ninkan hadda ayuu si fiican usoo kala inqaaday, usoo in kala qaaday, saaxiibayaal, Yash. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay Thalapathy 69 oo lasoo bandhigayey ayaa saameysa oo keliya filimka Rocking Star Yash. Sidoo kalena jadwalka Bangalore waaba uu soo dhammaadaba. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay Kiara ayaa hadda filimka waxaa hakisa marka gabadha la yihahdo Kiara Advani oo jadwalkeedii lagu qaban rabay magaalada Mumbai ayaa lagu qaban rabay, sidaas ayaa loo hakiyaa layidhi. Laakiin bisha Oktoobar dabayaaqadeeda 26-da ilaa iyo 20-ka inta u dhexeyso ayaa shaqada filimka Toxic ay ka bilaaban doontaa Mumbai gudaheeda, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Ajith Kumar ayaa sawirkan laga soo qabtay filimkii oo Good Bad Ugly oo matalay oo sameynayay. Sidaa darteed sawirkii afaraad miyaa ma aqaan oo laga soo qabto waa gacmahaas tattoo-ga asoo ugu jiro oo finaanad caadiya wato. Waa markaa mar xilli shaqo ma aha, sawir caadiya ayaa laga soo qabtay, laakiinse qaabkii uu ku shaqeynayo oo guud ahaan ayaa sawir ahaan laga soo qabtay. Filimkan hadeertaan wuxuu shaqadiisa ay ka socotaa dhankaas iyo Spain. Rahul Dev oo Soomaalida u taqaana Champion iyo Ajith Kumar iyo Trisha ayaa halkaas wada jira, saaxiibayaal, oo shootinno oo baalkii aan inaba aan caadi ahayn ayaa halkaas iyo Spain magaaladeeda Madrid lagu soo qaban doonaa, sida hadda xogaha aan ku helino. Shaqada filimkana halkaas ayay ka socotaa. Shirkadda Mythri Movie Makers waxay leedahay marka shaqada filimka Good Bad Ugly dib ayay u dhacday ayay tiri, oo 2025-ta May ama June, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa filimkan la daawanaa ayay leedahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Marka waxaa usii dheeriya sawiradan oo Ajith Kumar ayaa laga soo qabtay ayagoo shaqada filimka ku guda jira, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Suuriya filimkiisii 44. Saaxiibayaal, waxaan arkaa asxaab commentiga igu soo dhehaysa Suuriya 44 filimkan ee shaqadiisa waa ay dhammaatay. Horta shaqada filimkan ayadaba awalba way iska yareed, 4 bilood ilaa 5 bilood ayay u dhexeysay shaqada filimka, maadaama filimkan uu film koofureed oo keliya uu yahay, Karthik Subbarajna oo director oo ka yahay. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laleeyahay 100% horta shootinadii loogu talagalay filimku waa ay soo dhammaadeen ayaa laleeyahay. Laakiin maantay iyo berri waxaa la gudagalaa shootina yaryara ayaa jiro oo filimka qabyo ka ahay. Markii lagu laabtay muuqaaladii la duubay, waxyaabo yaryar ayaa ka qaldamay. Sidaa darteed marka Muuqaaladii qaldamana waxaa kow ka ah hees ay isaga iyo bahalkii iyo atirishada ay isla qaadayaan, Pooja Hegde. Sidoo kale waxaa jira ficil action ah oo dhankaas iyo Chennai lagu duubay oo xabsi uu ku jira, meel oo xabsi ah actiono lagu duubay ayaa jira oo qaladaad uu ku jiray. Labadaas action waxaa layidhi dib loo labadaas shooting ayaa dib loogu celaa, meelaha yaryar oo ka qaldan ayaa la saxa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka laakiin filimka 100% shootingkiisa waa uu dhammaystiran yahay. Bisha May meelahaas ayaa filimkana la daawanaa, saaxiibayaal, ama April meelahaas ilaa iyo May, labadaas bilood inta udhexeyso ayaa filimkan daawashadiisa ay ku beegan tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii Rajinikanth hogaamiyaha ka ahaay ee lagu magacaabayo Vettaiyan. Innaba caadi maaha, tigidka waxa uu ka sameynayo waa wax waaliya. Filimkan hadeertaan 4 maalmood ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. 11-ka Oktoobar ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal, oo Jimcaha nagu soo aadana. Sidaa darteed tigidka filimkan si goosgoosa ayaa meelaha qaar gobolada Indiya oo uga furaya, sida waqooyiga Hindi, waqooyiga Hindiya, koonfurta Teluguga iyo Tamiilka iyo Karnataka iyo Malayalamka, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan asagoo hadda tigidkiisa si goosgoosa oo keliya u furan yahay waxaa laga helay 4.62 crore ayaa laga helay filimkan, saaxiibayaal. Waa all India oo keliya markii la iskugu daro, laakiin blockbusterka iyo shaleemooyinka loo xiray iyo tigidyada la xirtay, saaxiibayaal, oo la booking garaystay, wuxuu isku noqonayaan lacag gaarayso 8.88 crore ayaa laga helay. Hadda waa 8.88 crore, waa 10 crore oo 12 1.20 crore ay dhimantaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin shabakadaha qaar, waxay soo wada qorayaan filimkan oo 4 maalmood ay ka dhiman tahay daawashadiisa oo haddana keenay 8 crore advance bookingkiisa horumariska, 235,000 oo tigidna la iibsaday. Waxaa laleeyahay filimkan wax weyn ayuu soo wadaa. Directorka filimkan, agaasima TJ Gnanavel, goosgooskiisa waan aragnay, normal ayuu iska ahay filimkan, wax cusub kuma aanaa arkin, laakiin xifaaltanka Amitabh Bachchan iyo Rana Daggubati aba meeshaba laga saari karin, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed hadda filimkan maalinta berita oo 8-da bisha ay noqoto advance bookingka dhammaan koonfurta iyo waqooyiga iyo waqooyiga America international marketka iyo Indiya oo idilba albaabada ayaa loo wada furaa, saaxiibayaal. Weliba Tamil Nadu berito, adigu berito maxaa u leeyahay, caawa 6-da markay ku dhacdo oo bisha ay noqoto 8 ayaaba si toos albaabada loogu wada furaa. Telugu, ismaamulka Telugugana maalinta berita 6-da duurnimo meelahaas ayaa isagana si toos loo wada furaa. Marka Rajinikanth si fiican ayuu isku soo qalabeeyey, saaxiibayaal. Kulley waxweyn ayuu wadada kusoo jiraa, asxaabi. Marka kulley adinkana commentiga igula soo wadaaga macluumaadka aan kasoo hadalnay, sida filimkan Singham Again. Taageeranimo yay ku qaadeen, saaxiibayaal, oo Ajay Devgan inaad taageerto waa idin waa ku ogahay, laakiinse taageeranimo yay ku qaadine. Goosgooska inta mar koowaad iyo mar labaad daawatid, meelaha uu ka qaldan yahay iyo actorka qaldan, inuu Rohit Shetty directorka uu yahay iyo inuu actorka yahay, intaba commentiga igu soo caddeeya, saaxiibayaal. Anigana jawaab cad oo waafiya ayaan ku siinaa, saaxiibayaal, ayaan idin siinaa, saaxiibayaal. Okay, waa ila socotiina u malaynaa. Marka kolley commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.